Aan daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Sheekh Shariif oo matirifoonno marba meelise soo taagaya oo leh cuqaashiibaa nalaga xidhxidhay, odayaashiibaa sida naloo galay, waa sidaneey, waa sidaneey. Waad maqlayseen, waxba idinkama qarsoona. Waxaan weydiinayaa Sheekh Shariif oo su-aal jawaab le buuri: odayaashaa la xidhxidhaya kuwii masaajid ku xaare watay miyaanay ahayn ilahaa soo bax Farmaajo? Oo su-aal jawaab leh adigiyo iyaguba. Ninkan aad eryanaysaa ile adaa la socday, waxaad kula socotay muxuu ahaa? Horena waad u ogeydo, wuu soo maray oo ninkuu cusub maaha, nimaa wada dhalateenna weeye. Balda Soomaaliya eega in la kala gardaran yahay baan idiin sheegayaa. Masaajid ku xaare idinkaa keenay, waxaa laale wuxuu geystayna waa la leedi. Waayo ragga dagaalka qaawan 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 ku qaaday ayaa ahaydeen ee reer ahaanta u dagaalamayay. Yaynaan Ilaahayna been u sheegin, ummaddana been u sheegina. Meeshu waa aalad. Waryaa Mareexaano, waryaa Daarood, ka soo baxno. War maadaan lahayn? War odayaashana imika la ooyeysa miyaan ahayn kuwii? Markaa laba xaalay idin taalla, Hawiyo. Ninkii masaajidku xaare maanta inuu yimaaday ahayd oo 3 cashoo kale iyo 2 cashoo kale u dib u dhigto, ma imanayo. Laba xaala idin taalla: inaad ku sugtaan airportka oo macal diyaaradda iyo waxa ula saaran yahayba gubtaan, iyo hadduu taa ka sarfayfo inaad Villa Soomaaliya ugu daadataanoo gaari kaawa ku xidhaan oo ku jiidaan. Waayo haddii dhegta la gooyo daloolkaa hadhaya, taariikh ba idinka hadhays macaan. Haddii kale dee inaad iska ooye oohin looma baahna, ficil bay u baahanta. Muxuu yidhi Sheekh Bashiir, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey, ee iminka uu ku wareegayo taaladiisii Dahabshiiluu leeyahay mool baan ka dhisanayaa, ayaa bakeeri yuu ku shubay biyo, culimadii oo dhan buu isugu yeedhay, bisuu yidhi: "Bal Qur-aan ku jebi." Albaqraara aqulxiyeele waa jebi waay. Allahu akbar, bismi illahi raxmaan qaba. Intuu ulku dhuftay, Qur-aanku ficilna buu u baahan yahay buur. Ma aha mikrofon yaroo la qaato. Miidhiyaha waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuqaashayadii oo weliba jilibkaygii ah xalay buu jiitay. Waxaase wax inaga soconaya yaa ficil bay u baahan tahay. Labaa idin yaalla, laba laba airportkaa ku sugtaan, Villa Soomaaliya ugu daadataa. Wax saddexeeya anigu garan maayo oo ninkaa addishaan dee. Taas waa qodob. Qodobka kale, dib buu isaga dhigtayba, isagoo dib u dhigtay eeg adduunyadii buu dawarsanaya. Ayaa igu soo rida, waraa waraa igu rida, no waraa dad cayraan ka imi. Hadda waa dadkaa cafcaafyada marinaya iyo ku dawarsanaya haddana ya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Jaynihii iyo Rushiya. Balada Soomaaliya dhegeysta, waa kii Xasan masaajidku xaare Eeraan in la cuno qabatay, waa kii u fooday iyadoo Imaaraadku dabada ka wado. China iyo Ruushiyana waxay soo saartay inaynu nahay dadaan dowlad lahayn oo reer galbeedku caawiyo oo aynaan dowlad ahayn oo aan cunaqabatayntii hubka dib laynoogu celiyo. Yaa galaaftay buu yiri masaajidku xaare.
4 milyan buu ina siistay. Marka idinka idin taalla, idinkaa watay, idinkaa waxaasuu samaynayo dhan ka badh baa tihin. Sheekh Shariif waa ka badh, Shakuurka laleeya oo ka badh, kan kale laleeya Xasan Khayre waa ka badh. Wixii noo dhami waa ku wada socoteen dulmiga. Dulmigii aa ku wada socoteen unba idinku dumay. Ee labada xaala unba idin yaalla inaad dishaan oo airport ku sugtaan oo macal diyaaradda saaran inta ay gubtaan oo magac idinka hadho, iyo inaad Villa Soomaaliya ugu daataanoo Cabdi Bilo ku xidhaan kaawo ya oo adduunyadu daawato. Qodob saddexaad male. Taasina meel walba waa laynagu diray. Midda kale, kii xumaayee Habar Jeclee Maareeye la odhan jiray oo isna hadlaya ma arkaysin, isaga iyo ina Xagaa ninka la idhahdaa waa nimankii ololeynaya lahaa iyagoo waqooyi ka yimi nin iyo cod waaye ee Bakaaraha iyo Madiine iyo suuqa xoolaha iyo ku wareegayey, Haweye ku dhex wareegayey, walaa nin iyo cod waaye dhallinyaradanay u tahay future buu ku leeyahy. Waa raggii munaafaqadda kaga daranta. Ha yeeshee Xasan Cabdi Khayruu wati isaga iyo ninka la yidhaahdo ina Xagaaba. Xasan Cabdi Khayre ayay wateen. Maantana waxay u nacamlaynayaa. Eeg, waa rental weye, waa dad la soo kiraystay. Bal Hawiya isku haya meeshiiyo wax laale waxay ka yihiin ma jiraano, canshuur ummadeed bay cunayaano. Waxay la soo taagan yihiin Somaliland madaxweyne Ciro muu mudaharaadinoo keligii baa gaadhi lagu dhufan gaadhay. War miyaan buuraa la gelin oo naf halkaa nafta aanay soo taagin oo hablo yar yaroo caad ah oo dhowr iyo labaatana miyaan Gabiilay koronaqda ku soo xidhay? Bal Maareeyo afqarmuunka la soo taagtay ee bal afqarmuunka ma waxaad moodaysaa koronaqle inuu hadiyad ku bixiyey? Hadiyad laguma bixin. Dagaal baa ka dhacay, waa dhiig baa ku qubtay, sidaasuu ku carar usoo xaafadda lagugu imanaya. Beenta Ilaahay aad u sheegaysa ka daa. Waa gartay, taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaa inoo caddaaday Soomaaliye, waxaa inoo caddaaday wixii Habarawal ay lahaayeen, shir Habarawala iyo ninkii dee sabaysta iyo kii yaraaye qabiile ina Jaamac Muse Jaamac iyo ninkan 9-ka milyan ay kaga gooday ee gunnada ah ee hadhila in Korandhakle, ninkii Koran la odhan jiray, Korandhaklu ahaa markuu meesha haystay, iminkana wuxuu noqday gooriyaan midhiciruu ku dhunto raadinaya oo dhuuqo. Iminka haddii baarlamaanka waktigiisa soo galo, baarlamaanka lasoo sharaxo, Koranku wuu sharaxan yahay. Soo ma ogidin? Korandhakle wuu sharaxan yahay, waayo baarlamaanka inuu ka mid noqdo oo uu ku gabado ilay godob iyo dhibaatooyin aan laga gayoonayn buu Habar Awal u geystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi uurka dheecaan baa Habar Awal ka daayay. Uu de xoolahoodii boobay ee dhulkoodii qaaday. Nuux Ismaaciiley, Jibriil Abakorey, Xuseen Abakorey, Ciise Muusay, waad ogtihiin dee, anigu waxba idiin been idiin sheegi maayo. Marka wax allaale wixii jirayba waa soo baxeen, iyadoo bayuura bay timi, bayuur ayaa isa soo taagtay in Korandhakle waday. Muxuu yidhi nin beri dhexdaasa aaladda nin soo geliyey ayaa wuxuu yidhi inuu ninkaas Garxajis buu habaan malaya, Habel Yunis buu wuxuu yidhi beri baa geel Ogaadee naga qaaday reer annagaa buu. Dumarkii baa soo bar, raggii baa soo baratay tolaaye, dumarkii baa baratay tolaaye, geelii baa la qaaday, caynkaaya waa guriga rag ma jooga. Beeshii kale ku soo dhaceen. Markaasaa la yidhi waar waa la joogaa, waxaa joogaa ninkii sabaysta, nin kaa la magaca buu yidhi. Markaasay tidhi buu yidhi gabadhi, war nin ha gabadh baa tidhi, war maalintii sabaysta maaha maanta, war maalintii sabaysta maaha. Waa nimanka hoonka gaadhiga intay maqleen gidaarada iska qubayay, waayo mabda looma socde, nin mabda le maba cararo. Waa ninkii arkayay gidaarada laga qubanaya maaragtay, gidaara gadaada sida kamaantowsa waa fuuri kari waaya, xinte waa xagxaganayay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale, Koradhaqle taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii ina Cumar Geelle ee Colombiya ee isna gabood literka la taagnaa, malaa United Nationku ka qayb galay isagoo boqortooyo ciyaalkiisii wata. Ceelkaa Jabuuti isaguna waa rogmad wey, waad aragta, wuu dumi. Ciyaalkiisii ayuu usii carbinayaa, uu leeyahay, "This is a boqortooyo." War miyaan dad jirin? Waa ku sidee? Eg Soomaaliya wuxuu ma maqashay qofka Afrikaanka yaana Soomaaliba odhane, fuulaa kama dego. Ma maqashay? Fuulaa kama dego. Isaga oday adeerkii oon carruur lahayn baa ku wareejiyo aan Xasan Guuleed Abtidoon. Wallaahi yo bilaahi, been idiin sheegi maayo, markan yaraa ila yidhahda madaxweynaha Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, aniguna nin reer Abtidoonana ayaan soran jiray, waa awowga. Waaryaara, eeg, markaad bahashu aadan bukin. Hadda waa ninkaa Jabuuti xukumayey, Xasan Guuleed Abtidoon baa la yaaba. Anna nin Habar Jeclo Abtidoon Axmeda baan masaa soo jeed. Waryaha, waddankaa Jabuuti awowgaabaa xukuma ya ayaan soo dee. Anigu haddana ismaan weydiin, war haddii awowgaa xukuma maxaad u tegi weyn? Ya waa yahay, isagoo ciyaalkiisii raayo barbaraqsan wata isna ya ayuu United Nationkii la tegey. Bal aan eegno Colombia waxay ku beexanto. Taasina ilmaaderayaa waa taa. Midda kale, ilmaaderayaa, ninka Soomaaliya la yidhaahdo, horta sheekadii waa la qarxiyey. Nimankii Habar Awal sheeganaya beenta ahaa ee aynu arkaynay ee beenta iyo borobagandaha waday. Horta Maareeya noo saaraya, bal Maareeya ila dhegaysta. Makani Maareeya yani yaalla ku qabay been badana ya Xasan Cabdi Khayru ahaa. Markaasuu iminka doonaya inuu annaga been nagula wareegaalaysto. Yaa dadkoo gamacsan dadka armeeyi kumee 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 war istaar ka duula ilaa culimadii bay isu jawaabaysa. Waxaan kaloo arkayay nin ka soo baxsaday masaajid Kuxaare oo ogaadeena ayay malaa Wajaale halkan ka qabteen kuwii Saaqo. Mase yaa waxaanu qabannay ninkii xukumi jiray guutada la yidhaahdo Gorgor. War xaggaa nin meel iska marayo miskiinoo soo cararay oo in Al-Shabaab cunto ka soo cararay oo miskiinoo firdhada ayaa heshee. Markaasaa ka dhigaysaan niman ma qabataan haddaad damiirleediina ma aad dowlad tihiin. Masaakiintiinna kuwii dahabka shoppingka kaga qaatay ee diyaaradda intay ku yimaadeen hudheeladiina ku degeen, intay shoppingka idinka saarteen diyaaradda idinka fuulay. Maxaa shalay idin lahaa? Ka qoriga sitaa Soomaalida, Soomaali buu qoriga u sitaa. Nin miskiin oo ka soo cararay masaajid Kuxaare iyo assassinationkiisa ayay ku qabteen Wajaaloon daraysba xidhnay oo ogaadeena. Ya hadda waa ogaadeen. Markaasay ku leeyihiin ogaadeen godobo badan buu Isaaqow idinka sheeganayaa Hargeysa, waa ka dhiibi jirteen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, wixii ha soo faagina. Idinkuna waa ogtiin, anna waan ogahay. Ha isku soo faagina. Haddaa isku soo faagtaan, idinkoonbay miinadu idinla kacaysaa. Ogaada, waa gurya kadaadada weeyaane. Wixii aan raadinay qarxaya aynaan arag. Halkana Korandhaqle ayay soo gooyeen. Ninkii Korandhaqle la odhan jiray ayaa la soo gooyey Soomaaliyay. Armeeye Korandhaqle ka daadashadii halkanane armey nin wanaagsan bay soo diray. Waa kana me meyey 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 Ma hayne, meeday, meeday? Muddo badan maxbuus buu ahaa, maxbuus muddo badan, muddo badan maxbuus buu ahaa. Bal hadda eega.
Maxamed Faarax kama tirsana xisbiga Kulmiyadee. Xilliga uu ku soo biirayna isagu ha caddeeyo, dadkana ha loo caddeeyo. Waxaa kaloo uu yidhi, muxuu ah, salaadiinta Habarawale Kulmiyow, bal idinku dhexdiina isu tago oo arrimaha faraqiina ahee faraqa Habarawal salaadiintiina idinka idin dhexaysa dhexdiina wada hadal oo walaal ka tashada oo arrimaha dhaqanka iyo jihaynta reerka taa ka hadla, laakiin arrimaha siyaasadda iyo xisbiga annagaa idinku matelna oo idiin joogne kaftama oo halkan la yidhaha ma inankii xisbiga. Dee inankii xisbiga haddaan ahaa mataqaanaa 20 sano ka hor, dee maanta odayaashii xisbigaan ahay.
Bale.
Halkaana waxaa loo joogaa waa bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu.
Kaasina waa kaa. Hadda eegeg, waxbaa qarqarxaye. Mid baan raadinayaa Korandhakle, mid baan raadinayaa ninkii Korandhakle la odhan jiray, oo ninkii Korandhakle la odhan jiray iyo reerkiisii iyo Samaale, oo markii Samaale u daayey la soo daayey Samaale fiicanay waa kuma?
Reer Somaliland Habara Wale.
Haye, wado.
Ninka korodhaqlaha, korodhaqluhu waana baabiiyey, rag xiniyuhu naga wada saaray. Soo waxaad garatay maaha, Suldaan?
Haa.
Siiraanya waad garanaysaa. Siiraanya waxa imika wadankii waxaan kuursaa siyaasadda u kala wareejinay, Siiraanya isagaa soo saaray Ee siyaasiyiinta Habar Jeclo.
Waa run. Waay.
Waxaad garatay maaha?
Haye.
Annaga waxa ugu dambeeya Awsiciid, in Awsiciid wuxuu og yahay ganacsatadii siyaasiyiin waxbana samaalahaas imika siyaasiyiintiina ugu dambeeya.
Oo kiina kaana wuu qalaya.
Ganacsatada in Awsiciid ba ugu In Awsiciid ba ugu dambeeyo, in Awsiciidna xoolihiisii kala bar ka mida buu Ciro kusoo saaray markuu la yaabo.
Waay.
Waxaad garatay maaha?
Waay.
Samaala ugu dambeeyo, Samaala waa kaas, waxaan waa kaas wax ogta ku haya.
Waa
Adeeragta marka ninka korodhaqlaha reer Sheekh Isxaaq, ninkan hala qabto. Madaxweynaha waxaan leenahay ninkan maxkamad ha la saaro, dilalkii wixii uu ummadahay uu dilay ha lagu qaado, maxkamad ha lagu saaro. Madihu uu cunay.
Abtiyow, adigaa ku haystee. Ninkani xitaa iminka haddii baarlamaanka la yidhahdo baarlamaan baa lasoo sharaxayaa, wuu soo sharaxayaa. Kooba dhahe, anu run baan idiin sheegaya. Wuxuu doonayaa meel uu waxaasoo godoboo Habarawal u geystay inuu ku dhunto si aan loo weerarin. Iminka Maxamed Xasan Dalab, ninkii nasabka ahaa ee markii dhulkii uu cuntami waayey uu yidhi madaxtooyaan ka dhigaya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waa kii dhintay.
Waa kii dhintay.
Ubadkiisii iyo ubadkay sii dhaleen iyo kuwa abtiga u ahaa iyo wixii oo dhanna waa tuban yihin. Ninkanna waxaan ku nidhi madaxtooye kama dhigan kartid, dad baa leh. Taasi taa iyo ummad nimankii Nuux Ismaaciil loola
Laga yimaadaba in foofaa in taa loo kaarka loo xoqdo weeye.
Ninkaa markaa in laga soo qabto oo lasoo taago maxkamad.
Ninka reer Sheekh Saxaaqow, ninkan laga qabto, Ilaahay ma garanaysaa? Ninkan ummadda ha laga qabto, ninkan ummadda ha laga qabto.
Maya, waa laga qabanaya.
Rodhoqlaha.
Waa inay ka ma inay ninkan muruxsan ee meesha fuulay imika ee Imaaraadka isna mana maraakiib baa lala gelayaa baan u malanayaa.
Ninkan muruxsana iska baqaya waa maxay? Ninkii wuu ka baqaya, halkaa iska fadhiya oo leydhsanaya.
Markuu ku wareejinayay ninkan waa ninkan Muse ma taqaanin de, markuu ku wareejinayey dareeyaqadaad buu ku qabtay.
Ayuu sixray.
Ma sirxina, wuu garaacay. Ninkan waa ciyaar suuq niya, waa ku sidee?
Waa kii jijiidayay.
No, ninkani ma baryootamo.
Waa kii xafladda ku jirta uu dhici gaaro beerkan waxba kaga jira mala beer.
Ninkani waa adigii arkayey isagoo dhowr iyo 70 jirka cid gaadha la waayey markuu ordayey.
Beer doofaar.
Waa shaydaan ibliis laynoo soo diray.
Maalinta ma xasuusto jiidayay.
Waa kii lahaa.
Waa full meeshii.
Waa kii lahaa isu keen soo saar dixda keena lelegdaa qaadanaya meesha ciyaar mood knows. Ninkani nin ciyaaraya wallaahi maaha baan kuuri, wallaahi soo idin maan dhaaran.
Shay Waxaa laygu yidhahdeen abtiyo Yuhuudda
Haa. Ahey.
iyo dumarka
Ahey, Yuhuudda iyo dumarka
ayaa adduunka ugu khatarsan. Tallaabaday qaadayaan maaragta.
Ahey.
Balaan bay dhigayaan. Hadday taasi taa noqon weyda taa dhig, hadday taasi taa noqon weyda taa dhig. Aakhir way kugu qabanayaan qalfadda. Si kastaba u carar, si kastaba u orod, adoo ku jiraad arkaysa war yaa iga saaro islaamahay. Koronaqlena waa la mid. Tani way socon weyde. Bal imika wuxuu marayaa Habar Awal, intu Habar Awal buu kala qaybiyey, haddana Ciise Muuse Sacad Muusuu kala qaybiyey, haddana Sacad Muusuu kala qaybinaya. Bal hadda eeg halku marayo.
Bal ka waran, ka waran.
Waa gooryaan midhicir uu fadhiistuu raadinaya, uu ku nasto, uu dhuuqo oo uu miido dowsado. Wallaahi been kuu sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan Habar Awal ninkaa laga qabanna aydaan iska qaban, wallaahi meel dheer baa laydinka doonaya. Wallaahi soo idinmaan dhaaran.
Ninka waan qabana imika, waa inaan iska qabano imika.
Bal qoodhaa iyo xarada xabadii ku hadh egeg ina Hebel Yoonis ninkii aad ogeyd iyo Samaale iyo Samaale.
Abtiyo.
Haa.
Ninkan gurigiisa imika waxa lagu yaala waad yaabaysaa.
Waan ogahay.
Ninkan waxoo kala maxaa khaldan?
Eeg, soo kii la baxsaday dee macalgawaadhidii Taiwan laga keenay gurigiisay taallaa. Saddex meelood buu iminka hubka geystay, soo ma ogid? Iyo ciidamo uu wato. Obereshimadiisii baa bilaabmay.
Arabsiyaa ka koowa beertiisa iyo Arabsiyo iyo buurta Raasheexan waxbuu ku hayaa.
Fuul kornayl buu dib ugu noqday, dib uu soo korilaynaya. Waryaa naga qabto islaam waa lahooda leeyahay. Waryaa naga soo gaadha, Ilaahu naga soo gaadh buu nin odhan jiray. Yaa wallaahi nimankii Habar Awal waa yaabeen. Waryaa islaamaay bay Habar Awal taagantahay. Yaa islaamaay, yaa islaamaay yay Habar Awal taagan tahay. Wuxuu hayay ma jiraan. Yaa waxalaale wuxuu hayay ma jiraan. Taasina ilmaadirayaa waa taas Soomaaliya masaajidku aadna saddex casho dib u dhigtay si Hawiya u waalwaalsho. Ya waa United Nation bay kuleeyihin. Ya walaa laynoogu sheekaynaye, innagana waxaa laynagu soo rogay oo China iyo Russia yidhaahdeen meeshan dowlad ma leh, niman reer galbeed ah ayaa buusho u quba. Markaa ma hub inay soo iibsadaan. Hadda eeg, waa Eeraantu farafareeyey, Eeraantu farafareeyey ee 40 milyan qaatay say inoo gashay, soo maaragtid? Xagganna Suudaan buu in la baabi'iyo, jamada la taageero, ila Imaaraad baa qabee. Bal nin diric loo soo xidhanaya ka war oo nin la qabaa doonaya inuu sii qabo. Soomaalaay, anigu run baan idiin sheegaya, niman yow, magaca qabyaaladan iska daayay oo sidaa inanka Habara walu hadla. Ya maleeg, waa in xaqiiqada waa inaad ka hadashaa oo aadan reer fitagelin. Nin reer ku shaqaysanaya haddaad aragto, bal aqwaashaydii baa la xidhay buu la taagan yahay, waanana kuwii watay. Maxaanu markaa qoraa? Bal yaa wax laga qoraya? Ninkay wateen ayay ka ooyayaan iminka. Kuwii u mudaharaadaya ee islahaa soo bax ayuu cagaf cagaf mariyey. Markaasa mikrofon bay la wareegay. Mikrofon looma baahna, uhuraa loo baahan yahay iyo in ninkaa la gowraco. Waayo qabyaalad baa haysta muhumahaygii waayo weeye de horena. Ilaahayow naxariista, Ilaahayow, Ilaahayow wax isagiyo.
Suldaan Dubad.
Haa.
Waa ku salaamay, adeero.
Waa ku salaamay.
Codka ma ii furi kartaa?
Waa furan yahay.
Waa ku salaamaya horta.
Waay.
Wax yar baan rabnay in adiga kugu sheegno. Barnaamijkaaga maalin walba waan dhegeysanaa. Anuna reer Jabuuti baan ahay oo dhinaciisa ahay.
Waay.
Laakiin 2 saacadood, 3 saacadood marka ku jiro.
Haye.
Dee way nagu adag tahay inaan sii dhegeysanay, baalka naga soo yar koko.
Dee dadkana dad xanuunsanayaan meesha ku haya, soo mogta ku seexda. Aniga maaha, wallaahi wallaahi keligii baan intan afar midh idhaahdo. Inta waar maanta maxaad saa nooga gaabisay, dhagahay gashadaanoo way ku gamaan.
May baalku wuxuu ku macaan
U sheeg, u sheeg haddaba waaye iyo dadka xanuunsanaya waxaad tidhahdaa waxaani dawo kuu noqon mayso.
War anigu ma nooli.
May.
Wallaahi marba inaan kacaya soomaad arag.
Ah.
Waxaa soo dhibaato ah waxa ii geysanaya iyagoon isle yaanay odhan isna halkan lagu toojargareeyey meel intaan u dhiibanay.
Waayahay, mee waxaan leeyahay barnaamijka lasoo gaagaabiyo.
Haa, oo nin waliba abtiyow laba midhir oo macaan.
Warka reeraha u
Dee 100 abti 100 jeer baan sheegay. Markaa wuxuu ku leeyahay war waa xanuunsanaya haddii wallaahi bilaahi anuu lugaha jiidaya ayaan
Waxaa loogu talagalay aaladan in lagu kala war qaato, dhag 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 laga kala cararo.
Saasaan ku iri, saasaan ku ma nooli.
Laakiin Haddaa kusii
Carruurtii iyo reerkii isku baabaanay waxay ku leeyihiin dadba waad u haysaa time. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waayahay, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Sii daa.
Anigu nin reer Jabuutiyaan ahay.
Waay.
Labada qodob baan ka hadlayo, mid waa Somaliland, midna waa Soomaali caam ahaan oo dhan weyaan.
Sii daat.
Waxaan ku horeynayaa arrinka Somaliland. Habar Obar, Habar Obar oo dhan isma saarnay sida reerka Sacad Muuse leerday anaga Jabuuti lagu dootirgareeyey ee lagu dhibay ee dhaqaalihii oo dhan qaatay.
Waay.
War 9 bilood baa xukunkaad kasii maqan tihiin. Waa inaad ummadda ka xishootaan, dalka iyo dadkana inaad ka xishootaan. 9 month baad xukun kasii maqan tihiin. Muuse xabadaaha dabadiisa inuu sabaysiiyo kan kale qabiile la idhaayo kuwan kale inuu u joogsanay. Waa dadkani way baktiyayaan, moogta Soomaali oo dhan way baktiyayaan. Dhaqaale wixii Somaliland lahay oo dhan Muuse iyo Sacad Muuse wada qaateen. Meeshan maxaa ugu haray uu kala rabaa? Mid buu ku ammaanayo doorashadii buu qabtay, waa ka baxay meeshii. Inuu dani odaya noqdo, iska fariisto, dadkan iyo dadka waxaa loo qabto, amba ictiraaf loo raadiyo amba dhaqaale loo raadiyo. Intaa waxaan leeyahay Sacad Muuse aan leeyahay. Annagana Jabuuti dhibaatadii weli sidii bay nagu hayaan. Alla Ilaahay ka cabsooda. Dhaqaalihii Jabuuti oo dhan yakaa isku koobay. Annaga ummaday kale Ciise iyo afartii waan baktina iyo gadabuursigii ma noolin. Dad baan dhuusayna. Waa halkii maxaa ku dhahdaye ninkii maxaa ku dhahdaye habar jeclee xagga ka hadlayay, muxuu ahaa magaciisi aga baxsadeen. Intaas waa taa. Imaaraad baa dhibka soo hadal qaatay. Dhibka Soomaalidu inay dhima yihiin ee maskaxda ay wax ka qabaan madaxda Soomaalida kuu sheegay. Cabdiraxmaan Ciro Duway buu tegayaa. Kani kale ee xabaalaha saganaya ee ummadii barakiyey Duway buu tegayaa. Ilaahay kuma samata diide Siciid Cabdilaahi Duway bay tegayaan. Waa saddex nin oo madax oo Soomaaliya Duway kusii wada socdaan. Saddexdoodana maalintii isku yimaadaan ma heshiin karayaan. Bal amuurta dhacday ee Soomaali qabsatay waxa uu yaabay ilaa hadda caqligeyga yaabanahay. Waa saddex nin. Saddexda ninba diyaarad bay u qaadanayaan, Duway bay tegayaan. Saddexdaa nina isma arki karayaan. Ilaahay baa kuu gaari nagu dhaariyey. Duway dadka inta ku nool ma taqaasin? Waa 600,000, 300,000 bay ahaan jireen. Inta ay xoolaha heleen bay tarmeen. Awal ma tirmi jiro, dad siifado waxba haysan bay ahaayeen. Waa 600,000 oo qof oo Caraba oo taariikh lahayn waxa ummadii Soomaaliyeed wareerisay. Ciidani baa sii socda, Xasan baa sii socda, waa kan Cabdiraxmaan Ciro waa bahduwa baa tii. Saddexdan mee Soomaalida isku afka ahayd meel ma wada fadhiisan kareen haddana. Taana ummadda Soomaaliyeed baa rabaa inay iga soo jawaabaan. Nacdiin hadda innagii oo dhan bay ceeb nagu tahay, innaga oo dhan iyo arrinkaasi ceeb inagu yahay. Saddex nin oo Soomaaliya oo is arki karayn, oo isku dhula, oo isku deegaana, oo isku diina, oo isku nebiya, oo isku nasaba, oo is arki karin. Carab gologala sita waa sidaad sheegay sidii oo khaniisa oo la qabo Yuhuudi qabtana oo dhulkii Islaamka oo dhan baabiyena diyaaraday wada raacayaan. Wabame iyaku diyaaradaha isu raacaanay wada hadlaan, haddii la kala go'ayo, haddii laysku noqonayo, haddii wax walba lays oranayo. Waa necabaha inaan ku raago. Intaasana aanu kusoo gabagabanayaa Suldaano, baalkana naga soo gaagaabiyo.
Waaryaale, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg de, u sheeg le waa wada leediin waxaan anigu ma nooliye. Waxaan nin baa wuxuu yidhi, been kuu sheegi maayo. Keligay baa soo geli jiro, inta yaree macaanta idhahdan iskaga bixi jiro, waad ogeydee.
Waa si fiican.
Waar aanu kula wadaagne, annaguna wuxur baanu haynaaye. Waa yahay baan ku yidha, soo gaagaabiya inaa kaacaa fadhiiso soomaad arag. Marba timeka ayaan eeganaya markaa haddana waayo magacii baa ku dhibaya. Niyo waxban ha u gelin. Waxaan nin baa wuxuu yidhi aabbahayo hooyaday baa ka dhashay, ha u gelin maanta.
Si fiican.
Waan waaya markaas xagaad ka dhaxday, meed Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, meed xanuunsatay, maanta maad soo gelin. Waxaan ogaadayba dad hadli kari waayey Iminka kuwa Abgaalee hadli kari la ee meelad soo taagtaagan, wixii ay ka baqayeen baynu odhanaynaa gawdhe.
Waayahay.
Markaa way maqlayaane, soo gaabiyo nin walba qodob yaroo macaan dadka
Soo gaabiyo, meel wuxuu ku fiican yahay baas gebigiisu.
In la wadaago, eeg wadaaggii waan yeela, laakiinse si wanaagsan aan u wadaagno dee.
Si fiican. Qof walba 5 minute baa ku fiican u
Haa wallaahi, uu sii daayey.
5 minute oo yaroo macaan, hadalka dhig, ujeedka ka hadal, ummadda la hadal. 5 minute baaba kugu filan baa hadal kebigiisiiba. Anigu waxaan kusoo gabagabanaya, waa ka baxayaaye, ninkayagii odaygii beerka weynaa Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad buu rabaa inuu nagu soo laamo.
Dee adeer maha taa ilmaha ayaan u malaynaya, malaa la gaadhi maayo tan.
Noo soo duceeya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya oo dhan Ilaahay bagooga burcada isku mariyo.
Amiin, amiin.
Carabtan iyo qurunkan iyo cimaam iyo googarada usii kala ordayaan Ilaahay ka soo furto.
Amiin.
Annagana bahalkan buuran ee lagu habsaday Ilaahay ha naga soo furto. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise.
Salaam.
Allah inaga Ciise laga soo gaabiyey buu yidhi. Weli fudaydka laydhaha Barjecla iyo Dhubaantiya lagu sheego, Ciisaha ka fudud. Dhakhtar inaanu nahay maba oga waddadaanu seexino. Bal aan inoo saaro ninkii Abgaal. Ereyga badbaado qaran layaanaa layga xado, korana qalaan ku soo saara iyo ninkii loodhan jiray Siilaanyo iyo in laga badbaadiyo nimankan Isaaq waa layga xaday. Xamar baa lala tegey, Hawiye iyo waxaa is wataa isticmaalay, Farmaajay ku dileen. Iminkana madash waxbay soo saarteen. Taa kuma jiro, anigu ma lahayn, ma lahayn taa. Tii hore ee ay xadeen ee munaafaqadda ku xadeen wataa iyadii la gooday, dad bay wixiisii xadaya. Haddaba wad haye, bal hadda ilmaada reyaalo dhiig ummadeed adayaga xabadda yaa loo sitaa? Soomaali yaa sita? Soomaali yaa haysta? Cadow yaa loo kala dhuumanaya? Cadow. Intaasaana isweydiinay. Waxaa nacnaclay waa niman Abgaale, waa niman Hawiye. Waariyaaha Hawiyo, ama aan meeshan baabi'ino ama ilay ummad Soomaaliyeed baynu nahay, caasimadiina waynu ku xaarxaaraynahay, aan dadka isugu yeedhno. War intaasay garan laayin, inta la garan laaye ee laga wareegaaleysanayo madashii waa nin Abgaalo, nin Abgaalo waan jabaya madashii ya madashii waa sidaasoo markaasaanu sidaan nidhiyo. War waxan oo dhami waa munaafaqad iyo kadaabiin baa tihiin, wada kiish baa sidataan, Ilaahay ka biqi maysaan, ma ashahaadataan, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Meesha Soomaaliya laga baabi'inayaana waa Xamar, ogaada. Cid kale oo baabi'inaysa wallaahi ma jirta, waa Xamar meesha laga baabi'inaya, waana caasimadii. Sidee la yeelaya? Shaambadiina nin baa go' ku sitee oo ku dawarsanaya United Nations imika 3 cashuu dab sii dhigtay siduu madaxweyneyaal ula kulmo oo waxoogaa ugu soo dhoobaan daarad yar iyo baloodha iyo ya ilaa kii sidoo fugu shukaysanaya. Ka warrama, waxaasaa laynoogu sheekaynaya. Mid mid dhaama cira diyaarad buu fuulayoo Imaaraad ku sii socda. Markaasaa la ixtiraafkii baa sii muuqda sida loo qaadayana waa idinkii arkay. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa cadow iyo nacab yaa loo kala dhumanaya. Dee meeshii Itoobiyana waa rogmad, ilaa anigu meel baan ku fooraraa, waa ogtiini. Meeshii Etoobiya waa rogmad, nacdale ha kortee ya ciyaalkoodii faana niman la yidhaahdo yaa farafaraysanaya fara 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 ciidamadiisii kumaankum malaayuun macal hubkoodii, macal xeryahoodii, macal waxoodii Addis Ababa duleedkeeda. Ka waran markaasuu doonaya in Cagjar intuu ciidamo ururiyo uu yidhaahdo waa federaal lasoo shido, dhulkoodiina waa lagu haystaa. Ay eeg, dayuus binu dayuus binu dakana miyaan ahay? Binu dakana ya binu dakan weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaa ogaadee inaad ka qaadateen tag Wajaale ka qabsateen. Nimankiina Isaaq baan la hadlaya ee ka soo cararay ninkaa masaaj kuxaaree dadka isku dilaya, faraa kala baxa, iska sii daaya gurigiisa iyo dhulkiisaa qabtee iyo goday iyo dhulka ka yimi. Anigu run baan idiin sheegaya, godoobo kale ha nagu faadhfaadhina, iska sii daaya ninkaa, ninkaa iska sii daaye. Aad leedin kii oo maraya Wajaale Ciidan buu watay. Faraha kala baxa ninkaa. Ilaahay haddaa garanaysa sii daay. Haddii kale intaas afqarmuun idinku filan. Yaa afqarmuun idinku filan ilmaadeeraya. Yaa idinku filan. Yaa taasina ilmaadeeraya Soomaalay.
Sultaan Dubbad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dubbadow.
Haa.
Reer Sheekh Isxaaq eed ma laha, waa dad nadiif ah.
Waay.
Meesha quruntay aabeed kala ustay, astaqfirullah, waalidkii noocaa sheegay. Waa meeshii Muqdisho ahayd.
Nacam.
Dad diin haysto, dad Ilaahay ka baqaayo ma jiraan. Waa koodii sheekha ah, koodii ugaaska sheeganaya, koodii salaadiinta ahaayo dhan ay wada tuugan yihiin iyo siyaasigooda.
Waa garta.
Ninkii masjidku xaaro ahaa ciidan 4500 uu soo geliyey.
Ahay. Waa bal hadda eegahe. Haddana argagixisaan haystay kuleeyihin. Haye.
3000 baa ka baxsan. Wixii qabiil ba isku rogtay.
Waaye.
Maanta inuu soo galeed Muqdisho cabsi darteed uu soo geli waayo uu ka baqay in airportka lagu jiro.
Waaye. Waaye.
Sababta ah nimanka mucaaradka sheeganaya, mucaaradan meesha kumaba arko, wax mucaarad la yidhaahdana maba jirto.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Ma garad?
Waaye.
Inay meesha ku dilaan uu ka baqay, dib buu u dhigtay 3 maalmood.
Ahay.
Xalay marka wuxuu soo diray niman dadkoodii la baabi'iyey, guryahoodii laga dhacay, meelay degnaayeen la baabi'iyey ayaa lacag la soo siiyey.
Waaye.
Niman kale culamo ahna way soo baxday.
Waaye.
Diinta igas, diinta ma shalay soo degtay mise maantay soo degtay?
Waa tala yaaban yahay. Waa diintii Hawiye. Kitaab Hawiyaa la yidhahdaa.
Waa kitaabka Hawiye.
Kitaab Hawiyaa laynoo akhriyayaa. Haye.
Marka waxay yidhaahdeen banaanbaxu waa xaaraan.
Oo yaa.
Banaanbaxu waa xaaraan, qofkii soo banaanbaxana naclad Allah kusoo dejiyo.
Dulli qaayib la yidhi buu yidhi.
Shalay markii Farmaajo lagu banaanbaxay, Farmaajo isku qabiil mani, isku reerna mani, isku abtirsiinna mani.
Waa run.
Markii lagu banaanbaxayay diinta ma dhigeen miya?
Xalaal buu ahaa. Xalaal. Xalaal buu ahaa markaa.
Diinta ma dhigeen miya ay kitaabka ay wataan ay sheeganayaan?
Waa kitaab Hawiyaa la yidhahdaa, iska daayo.
Nimankii maanta marka banaanbaxa rabay inay sameeyaan, banaanbixi Xasan Sheekhaa la soo hadlay odayaashii tugtugmay oo yidhi wax kasta oo ay ku xakuntaan diyaar baan.
Haa.
Xasan Sheekhna waa munaafiq ibliis ah oo cid aamini karta ma laha oo 22 wajiila.
Waaye.
Marka nimankii waa yeelay.
Waaye.
Shalay maxaa marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugu xoog weynaa alshaan waa Daarood waay, ani Soomaali baan nahay, qabiil shaqa kumani.
Sax.
Dulmiga iyo gardarada meesha jirtana waa sheegaa.
Ahay, Daarood Ismaaciil ma maqal danafalkoodii.
Kabeyga malaa'ig baa saaran. Ma garat?
Haa.
Shalay marka Farmaajo waa Mareexaanaha soo baxo. Waaye Farmaajo dulna kama dhicin, xoolana kama dhicin, dadka kama laayo. Waayo ninka dhulkoodii ka dhacay, dadkoodii ka laayay, ee qabiilka ugu sacabatumayaan ay leeyihiin wixii banaanbaxyaa la sameey, yaana la baabi'in, dowladda qaran baa jirto, dowladda ha loo sheego markaa banaanbax aa qabsanaysaa, fasaxan iyadana ka qaadata, meeshaa ku qabanaysaan iyadana u sheegtaan, iyaga inay iclaamiyaan.
Waa garta.
Marka yaa waay marka kan nin rabo inuu ku dilo uu rabo xabdi maalintii dhaweyd xabadta dhacaysay iyo waxaa loogu talagalay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka Cabdiraxmaan Shukur in lagu dilo meesha shirqool bay ahayd.
Waaye.
Marka yaa tigaayo waa shirqool dambe marka. Aan marka meesha sistamada ku jirta, khiyaano ku jirta, aan Muqdisho soo galo, anaa waxaan kala furdaamay. Banaanbax yaa lagu sameey, nabadan ha laga wada shaqeeyo, saa u soo galo. Marka hadalku meeshu dhacayana taas wa. Marka ani waxaan dhihi lahaa hadayba saasay tahay, Soomaali qurunkaas ay ku jirto, war hana la kala qaybqaybsado. Marka Ethiopiaanka hana kala qaybqaybsado, diyaarana waaba si waa taageerayna. Wuxuushaasayna hogaamin lahayn. Ana diina haysan, kitaabna haysan, wada culamaana ahayn, salaadiin aanaan ahayn. Marka sultaan waa cadaysanaya, kheyr baan kuu rajeynaya wallahi.
Jasaaka Allah khayr abti, aad baad u mahadsanta.
Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.
Wallaahi waa runtii, bal ka war. Door laysu soo baxay beeraha uu jubbooyinka ku leeyahay waa tuug daalina siduu ku yiman aan idiin sheego. Soomaaliya sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa hay'adda barakacayaasha iyabuu haystay. Hay'adda barakacayaasha ayuu haystay. Markab qamandiya ayuu la baxsada. Markab qamandi, meesha qamandida la yaabo, markabuu la carara. Xamed buu kala dego, Cabdillahi Yuusuf buu kula gal, Cabdillahi Yuusuf buu la socday. Masuu ku leeyahay Cabdishakuur Cabdi isma sheegaya isagu. Miyaan ahayn riyahoo qaawan bilaanigisa yaa ku qoslayda ya, miyaanay rogmadkeeda ahayn? Waxaasayna haysta. Markaasuu wuxuu ku abalay garaynayaa meeluu markab qamandiya ka xaday. Ila nin baaba la yidhahdaa wuxuu xaday sidaa koran beeruu dadka qaaday oo sidaa iyo sidaa. Ma ninka markab qamandiya xaday, qamandi ayuu qoy kaga carar soo Xamar ku gal. Waddadaa Ood Weyne waad aragtaa, Lafarug iyo meeshii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo loo soo baxayey waa humuq weeye. Waddadan la yidhaahdo ka baxda Ood Weyne ee Burco to Hargeysa, Ood Weynaa, nin islaama haddaad tahay ee bari iyo galbeed isku xidhaysa dhis. Waayo reerkii uurku ka ooyayaa wax xilaad siisay ma jiro. Bal waddada ha iftiinsadeene oo ummadda ha ku dhex galeene, taa unu qabo. Waxba aniga hay tarin dee adigu taada ka adka wuur. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga hay tarin iyo adigu taada ka adko. Saaka intaas ayaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waad arkaysaa ninka uu Xasan Shiikh ee muxuu ahaa Xasan Cabdi Khayre yuu wallaahi isaga iyo shugaa laba la socday iyo ninka la yidhaa inaxga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maantana baladeeg, maantana waxay la socdaan masaajidku xaari. Waa maqaskii marba lug raacayay, miyaan ahayn? Intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa saaka. Saa iyo nabadgelyo sanageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.